Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, soo dhowaada war deg deg ah. Waxaa ka jirin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore Soomaaliya, uu ka qayb gelaya xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu shir ugu soconaya gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba waxay ka wada hadlayeen Farmaajo iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Warka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa isugu yeeray dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu shir ugu soconaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in Farmaajo uu kala hadlayay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya soo laabashada doorashadiisa soo laabashada ayaa kala hadlaya siduu ku soo laaban lahaa doorashada 2026-ka aan lagu wada in guud ahaan dalkay ka dhacdo. Kulankan ayaa la sheegay in xilligan uu yahay mid markaa xasaasi ah ay kaga wada hadlayaan xaaladda guud ee Soomaaliya, deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana Farmaajo uu ballan qaaday inuu garab istaag u muujin doono dhammaan dadka shacabka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Farmaajo ayaa noqonaya madaxweynihii hore ee markaa ama mas-uulkii ugu horreeyey oo casuumaad u fidiya dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo xilligan kulan muhiima la qaadanaya madaxweynaha, kuwaasoo kulan muhiima la qaadanaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta soo gaaray gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa la sheegay in saacadii lasoo dhaafay uu ka soconayay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, waxaana ay ka wada hadlayaan xaaladda guuda dalka Soomaaliya, gaar ahaan midda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xasalada ay wadaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Waxaana dhammaan xildhibaanadan la sheegay in Farmaajo uu ka dalbaday in haddii markaa ay soo laabtaan doorashadan lasoo saaro dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya marka ay soo doortaan madaxweynaha xilligan raadinaya in kursiga uu ku soo laabto, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan xildhibaanada ku sugan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Farmaajo ayaa la sheegay inay yihiin kuwii markaa ugu badnaa ee ka socda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si gaara kulan uu ula qaadanayo. Farmaajo ayaa dalbaday xildhibaanada laga soo doorto keliya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo uu ku sheegay in xilligan ay muhiim u tahay in kulan uu la qaato, waxaana ay noqonayaan xildhibaanadii ugu horreeyay uu dalbado in kulan uu la qaato madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dib ugu soo laabtay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Wahagaag. Dhanka kale, maxaa ka jira in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qaybgelayo xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ka dhacayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Wararka laga helaya gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa sheegeen dhammaan xildhibaanada uu u sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka qaybgelayo xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo lagu wado inay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farmaajo oo kulanka la qaatay dhammaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka qaybgelayo xafladda caleemsaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo maalmaha soo socda xafladeeda ay ka dhacayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farmaajo ayaa sheegay inuu garab istaagayo dhammaan dadka shacabka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo dadaal u galay sidii ay u dooran lahaayeen mas-uul ama madaxweyne markaa ay kalsoonida shacabka ku soo baxay, kaasoo xilligan hogaaminaya dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli Farmaajo uu sheegay inuusan ogolaan doonin in faragelin iyo sidoo kale dhibaatooyin lagu sameeyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Farmaajo ayaa ka mid ahaa dadkii ama mas-uuliyiintii ama siyaasiyiintii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya usoo hambaliyeeyey. Farmaajo ayaa waxaa guud ahaan uu bedelay mabdiciisa ku aadan guud ahaan doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowlad goboleedkan uu garab istaagayo oo dhan kasta ha noqotee. Dhammaan xildhibaanadii la kulmay Farmaajo ayaa la sheegay inay kala hadlayeen xaaladda guud ee Soomaaliya, sidii dib u doorashadiisa looga qayb qaadan lahaa iyo sidoo kale in dhammaan taageerada uu ka helo dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Farmaajo ayaa dalbaday in dhammaan xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, dhammaan mas-uuliyiinta uu la kaashanayay xilligaas sidii dib loogu dooran lahaa doorashada soo socoto.
Ee ka dhacaysa gudaha Soomaaliya. Kulankan ayaa noqonaya kulan muhiima uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhammaan xildhibaanadii mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu kala hadlayay xaaladda guud ee Soomaaliya, sidii dib loogu dooran lahaa Farmaajo oo ah xilligan mas-uulka ama siyaasiga ugu shacbiyadda badan guud ahaan deegaanada Soomaalida. Farmaajo oo maanta ku soo laabtay gudaha caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxa uu xilligan ka wada abaabul xoogan iyo sidoo kale dardargelin ku aadan in dhammaan uu la kulmo mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara xilligan ololaha loogu jiro in dib loo doorto madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan xildhibaanadan uu la kulmay ayaa waxay ballan qaadeen haddii ay soo laabtaan ama ay ugu baaqeen dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay taageeraan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore Soomaaliya oo lagu wado ama doonayo xilligan inuu ku soo laabto kursiga. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli shacabkii ugu badnaa la sheegay in xilligan ay ku sugan yihiin hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah madaxweynihii hore Soomaaliya oo maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa war ka soo saartay e-fiisaha dalkugalka dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaan la soo geli karin gudaha dalka. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin e-fiisaha dalkugalka Soomaaliya, taasoo dowladda Soomaaliya ay horey u sheegtay in dhammaan muwaadiniinta imaanaya dalka ay qasabay ku tahay inay soo qaataan e-fiisaha. Maamulka Somaliland waxay sheegeen ay digniin u direen dhammaan dadka imaanaya deegaanada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay qof wata e-fiisaha inuusan soo geli karin gudaha deegaanada Somaliland, ayna ka qaadayaan tallaabo adag. Maamulka Somaliland ayaa tan iyo dowladda Soomaaliya markay sheegtay in lagu soo gelayo gudaha dalka e-fiisaha online-ka ah Somaliland waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay waddo cadaadis iyo sidoo kale dhibaato inay ku hayso dadka shacabka Somaliland. Somaliland ayaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ku wargelisay inaan la qaadan karin e-fiisaha dalkugalka dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay la imaanayeen fiiso u gaar ah taasoo lagu soo geli karo deegaanada Somaliland. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Somaliland ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegayso in haddii e-fiisaha Soomaaliya lagu soo galo deegaanada Somaliland ay ka qaadayso tallaabo adag oo ka dhanaa qofkii soo qaatay e-fiisaha dalkugalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaan la soo geli karin gudaha Soomaaliya qof aan wadan e-fiisaha dalkugalka Soomaaliya in markaa online-ka laga dalbado ama laga jarto. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Odheere ayaa soo.